Horta kolle annaga guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan guusheennu way isdaba dhacaysaa insha Allah. Maaragtay horumarkeenaasi wuu sii socon doonaa, lama joojinayo. Ha cadow baa maaragtay yaa maaragtay hadlay, uma joojinayno annagu. Halla wixii yimaada naf iyo maal baan u huraynaa inaan ilaalino heshiiska iyo maaragtay labada dal maaragtay wada shaqayntooda. Laf iyo maal, naf iyo maalba waa loo huri, taa waa inaad garataan. Soomaalidu way iska degdeg badan tahay, degdegeeda ziyaada moogtahay. Reer Somalilandna waxaa la idin yidhi surwaalka degdeg lagu gashadaa degdeg buu kaaga dhacaa baa laidin yidhi. Waad maqasheen baan umalinaya. Surwaalka adoo ordaya haddaad gashatid orod buu kaaga
Axmedow, lama tuuro dadka dee, mashquul buu qofku yar geli karaa, moogtahay.
Oo de laba tuura waan kula hadlay, waan kula hadlay, haddaad hadli weyda inaad iska kaa tuura may ahayn.
Lama tuuro moogta. Dee maya, waxaa laga yaabaa ina dee maya, mashquul baan ku yar jiray, inaad yar sugtahay, moogta.
Haye, ku soco, haye, haddaba waa soo gashay, waxba dhib male, iga raalli ahow.
Maya, horena waad u tuurtay, ha tuurin dadka ee yar sug. Markaad qofka kula hadli waayo, waxaa laga yaabaa in mashquul ku yar jiray, moogta.
Haye.
Hore waan ku salaamaya marka hore. Arrintu way iska dhan tahay, madaxweynuhuna uu baxayaaba arrinkii ugu dambeeyey, wararka lagu kalsoon yahay uu baxayaa madaxweynuhu.
Anu ma hubo warkaa bixinta, ma hubo, laakiin inigaa sheegaya.
Maya, ana waa sida la sheegayo, way nagu badatay, waa runtaa, uu baxayaa bay nagu bato, markaa saasaa looga gaabsanayaa, laakiin wuu baxayaa insha Allahu, sidaan rajaynayno weeyaan.
Hay. Hay.
Waana la soo seexaya heshiiskii. Somaliland waxay ku dhisan tahay ee ay ku dhaqan tahay ee ay ku dharagtay ee la bacmushirtaa ee wax u dirtaa ee wax ka iibsadaa ee lala bacmushtaraa waxa weeyaan Ethiopia.
Aad iyo aad.
Weliba waa kililka Oromada marka runta laga hadlo.
Sax.
Daaraha dhaadheer ee Hargeysa laga dhisay eed arkayso iyo dhismaha Hargeysa iyo bacmushtarka ka socda iyo tijaarta Hargeysa joogta ee dee lacagta haysataa. Wajaale haddaad aragto bakhaarada intee laaleego dhul Ilaahay bay kuwada leeyihiin oo cidda wax ka iibiyaan. Waa ummadda dee Oromada Ilaahay badiyey.
Hay.
Dad la kala dhex geli karana
Ma.
oo la kala celin karana anu inaad ruma arko, moogta.
Ma. Aad iyo aad.
Magaalada Wajaale haddaad fiidkii aragto, wax in liiga lagu geliyo, wax liiga lagu geliyo Ethiopia, bal haddoo fiirso.
Hay.
Wax dee sax lagu geliye, wax kontrabaan lagu geliyeba.
Hay.
Dadka Oromada inta halkaa yimaadaan bay rasaysan yihiin oo alaabooyinka la xidhxidhayo. Fiidkii haddaad magaalada saa u dhex marto waad yaabaysaa, af kalaba laguma hadlayo oon Oromo ahayn.
Hay.
Marka dadkan weligood ba ganacsi ka dhexeeyey.
Aad iyo aad.
Zamaan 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 buu ganacsi ka dhexeeyey.
Hay.
Ummad la kala joojin karana maaha. Oromaduna way ogtahay, Somalilandna way ogtahay.
Dee ma wax maanta abuurmaa ummaddan ileen weligood baa sidan unbay ahayd, soo maaha?
Somaliland wax maanta abuurmayna inaad runta marka laga hadlo.
Ah.
Wallahi inaanan ku sheegay, kaargoogu markuu ka soo dego Berbera ama Hargeysa ka degaa, baabuur baa laga qaadaa, Wajaale lagu rogaa.
Aad iyo aad.
Toos hadda, toos.
Toos.
Oon Hargeysa saa loogu baydhsiin. Hargeysaa dib ugu doonato Wajaale alaabta oo ka soo iibsata.
Walle.
Been ku sheegi maayo. Wallahi alcadiim inaanay been ku sheegin. Marka aad doonaysa dal inaad soo iibsato ama dukaan aad ku leedahay Hargeysa, aad dukaan ku leedahay Wajaala inta la taga laga soo iibsadaa.
War meesha. Ah. Ah. Baaro toos buu imanaya.
Oo dee 1000 jeer ka jaban dee.
Waa.
Waayo Hargeysa transit bay ku soo dhaafaan alaabta.
Aad iyo aad.
Cidda wax loo wadaana wax laga iibinayaana maaha dee 5ta milyan ee Somaliland maaha dee.
Hay.
Booramana maaha, Gabileyna maaha, Burcana maaha, Hargeysana maaha dee. Cidda wax laga iibiyaa waa dee Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromada.
Sax.
Anagu dee aanu nahay dee jaar oo weligeedba dee ganacsigu naga dhexeeyey.
Waa run.
Marka ninkii ha iska hadlaya, ha iska hadlee, waxa weeyaan Heshiiskan wuu dhacayaa.
Tani way tagtay.
Waxaan garan 19kii baan garanayaa markii Hargeysa lagu soo noqday ee 92kii lagu soo noqday. Yani waxaad moodaysa qabuuro.
Hadda waa la aamusay, hadda way aamuseen nimankii xaasidiinta hareeraha iyaga ahaa. Hadda iyagii baaba.
Qabuuray, waxaan kuu sheegaya qabuuray ahayd.
Hay.
Meesha la idhaa Harta Sheekha maalintii la qaxay la tegina laba dergadood bay ahayd, laba dergadood soo ma garanaysa
Ah. Ah.
ayay ahayd.
Sax.
Maanta iska intay lacagta keenaan Itoobiyaanku ayay Harta Sheekha ima jireen, u dhiibi jireen oo jireen loo safro oo Dubay noo alaabta noogu soo iibiye.
Horta Harta Sheekh hadda say noqotay Harta Sheekh, maxaa businesski maxaa ka helay hadda?
Waa big big town weeyaan. Waa haddaad aragto waad yaabaysaa. Haddana magaalada dhaqaalahaa leh ayaa meel yar qabri bayax la yeelaayo abaskuul leedahay la hoosgeeyey balka
Hadda waa qabyaaladii.
Bal eeg hadda waxaan kuu sheegaya meesha waxa yaalaad ka yaabaysaa mugta.
Waa qabyaaladii iska socota.
Ma fahamtay?
Waa qabyaaladii iska socota.
Marka mustaqbalka in aanu waxaan rajaynayaa in Oromada iyo Somaliland ay xadka isku yimaadaan oon cid u dhaxayn, way halkaa ka kala ganacsadaan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka ninkii diiday ha diido. Dadka reer Somaliland, amba Boorama ha ahaato, amba Hargeysa ha ahaato, ama ciday la ganacsadaan, waa dadkaa weeyaan.
Waa run.
Dadka isku xidhan yihiinna waa dadkaa.
Ma insha Allah waan guulaysanaynaa maaragtay.
Marka cid waxay naga qaadi kartaa ma jirto, cid waxay na yeeli kartaa ma jirto. Oromaduna way og tahay, reer Somalilandna way ogyihiin sheekada.
Aad iyo aad.
Waa wax la hubo. Marka insha Allah khayr baynu rajaynaynaa.
Ma insha
Dee inkastoo Oromadu waxay ku hadlaysay aanan fahmayn, dabadna faahfaahin markaad wada hadlaysay.
Maya, iyagu muhiimkooda wuxuu lahaa un maaragtay amnigiina inay xajistaan amnigooda, deg degana iska dhaafaan. Ninku wuxuu maamaa buu sheegay oo wuxuu yidhi surwaalka deg deg lagu xidhaa deg deg buu u dhacaa. Adoo ordaya surwaal haddaa xidhatid, surwaalkaasi ma adkaysna, deg deg buu kaaga dhacayaa. Maamaa noocaasuu yidhi, deg dega inay iska dhaaf deg dega inay iska dhaafaan oo maaragtay.
Maya, waar waxaan isriixriixan iyo waxaan waa iska caadi, laakiin wax meeshaa iska bedelayaa. Xataa qoladan marada casle adigu dee waynu oga waxba iminka ka odhan maayo. Doorashadan way iman doontaa, waana la ogaan doonaa cidda timaada.
Maya, insha Allah Muuse waa dooranayaan anigu leeyahay anu runtaan xaggayga.
Ama waaba siday tahay dee, waaba siday tahay, waaba siday tahay.
Xaggayga dee reer Somaliland ilaa aqli buu nasiiyey.
Dad dee dad lacag laga siinaya Xamar, dad Xamar lacag laga siinaya iyo dad meel kale lagu shaqaynaya.
Waxa laga oo cadowga waxa kaga oysiiyey waa ayo? Soo Muuse maaha?
Dee Muuse Afrikadii bari oo dhan baa
Cadowgu maanta habeen iyo dhadaar eeg, cadowgu eeg, waxaan ku sheegi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka ooyi jiray Farmaajo, Farmaajo ka ooyi jiray, bal had dhegeyso, oo odhan jiray ninkan yaa iga qaada.
sax.
Wuxuu rabay yuu helay oo maaragtay maalinkii uu ninkan doqon ka yimid waa kii Ismaaciil Cumar Geele la yidhi derbigii waan duminay buu yidhi.
Dee raggii riday buu ka mid ahaa ile
Haa, derbigii waan duminay buu yidhi. Hadda waxa laga ooyay Ismaaciil ka ooyay waa waxa weeyaan waayo waa Muuse Biixi.
oo Muuse Bixinte isagoo keliya Afrikadii bari oo dhan baa qaylinaysa.
Waxa uu Mandheertani ka ooyeysa waayo waa Muuse Biixi. Dee shacabka reer Somaliland doqmo ma aha oo ma odhanayaan inay hadhow Muuse inay yidhaahdeen oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdo derbigii waan duminay, Somaliland derbigeedii waan duminay yidhaahdo, adeer inay nagu dhacdo waa foolxumo, ceeb bay nagu noqonaysaa reer Somaliland.
Dee way ogyihiin, way ogyihiin taa. Taasi dadku way ogyihiin, way la socdaan, cid dooranaysaana ma jirto.
Reer Somaliland ceebay tacaal bay ku noqonaysaa arrinkaas.
Muusana soo noqonaya. Cid anu ama ku ogay inta waa la ogyahay inta kaadhee lahayaba, moogtahay, iyo dadka codaynaya gacantaa lagu hayaa, moogtahay.
Aad iyo aad. Sax.
Inta kaadhka haysatee in berig dhaweed qaadatay iyo wixii horeba dee waa register, moogtahay.
Aad iyo aad.
Waana la iska ogyahay. Waxaa lacag la bixinaya ee kolba calanka casgees loo eryayaa waa waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan.
Mayaan lidisirin
Dadka codeeyaba maaha dadkani, dadka marada la carar, dadka codeeyaba maaha banku.
laynin adhowtole laynin maaragtay laydin khaqaayiro oo la yidhaahdo allele darbigii waan duminay. Somaliland ma qabato, shacabka Somalilandna ma qabato.
Taasi ma dhacayso. Madaxweynuhu ciidan adagna imika waa loo soo tababaray ciidan kale.
Waxay doonahay nagu qaadato, waxay doonahay nagu qaadato.
Dee maya, anaaba ku sheegaya, xataa hadday xabad gaadho ma baxaysaan ku ma fahamtay? Ciidamadii ciidamo xoog lena waa loo soo tababaray, kuwo kale tababarkay ka soo baxayaan iminka. Waxaan maqlayay iminka dhuxda markuu iminka baxuu u soo xidhaya iyagana oo way imanayaan. Ninkii isdhaqaajiya baan ku ya wallahi xabad baa taqaanaa, xabad baa taqaana, waad arki doontaana.
Waran. Ma insha Allah.
Waxbaba kamay hadhin baan ku, waxbaba kamay hadhin.
Mee heshiiska Axmedow waa beenaale.
In aynu inaynu Muqdisho iyo Jabuuti u jabno taa eegi baan ku. Meeshan Itoobiya iyo Somaliland baa maraya.
Aad iyo aad.
Kabtaa lagu joojinaya wallahi.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsantahay walaalkeed Dixoodow, aad iyo aad.
Madaxa wada qarxaya wallahi.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Dixoodow, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ay, waa salaamay walaal, waa salaamay ku soco.
Okay. Reer Somaliland in laydinku mahadaysto oo Ismaaciil la yidhaahdo darbigii Sooma Hargeysa waan duminay, ee Xasan Sheekhna yidhahdo darbigii Hargeysa waan duminay, de shacabka Somaliland iyo Muuse Biixi ma qabato baan u malaynaya. Hadalkaas inuunan qabanayn baan u malaynaya. Haddaad doonaysa inaad idaa cadowgiina aad isku ceebaysaanna, dee qof kalaad dooranaysaan. Beenta naga daa, war maad niman iska baxdiinaa nimanyo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. War nimanyon inigu ayaa meeshan iniga baahan.
Odaygan inima baahno, odayga cudur buu inagu noqdaa kolkuu hadlayo. Reer Somaliland dhegaysta, idinma qabato in la idin yidhaahdo derbigii waan duminay sidii Farmaajo. Ilan Farmaajo sanku ka galay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle uma yeedhin jirin Farmaajo. Suu u taahayo Ismaaciil Cumar Geelle maalinkii Farmaajo la riday, muxuu yidhi? Xaax allele, derbigii waan dumiyey buu. Hadda Ismaaciil wuxuu ka taahaa waxa weeyaan, waayo waa Ismaaciil, waxa weeyaan Muuse Biixi. Soomaaliya waxay ka taahayso waa Muuse Biixi. De shacabka reer Somaliland in lagu mahadaysto, haddaad cadowga isu jebisaan de inigaa jabay. Anuntaa haddaan nii sheegi, cadowgaaga looma dhutiyo, xataa haddaad laangadho tahay lama dhutiyo, cadowgaaga looma dhutiyo. Doorashadaa ninkaa Muuse ugu celiya, waxay doonahay nagu qaadato, waayo cadow baad yaad u dhutiseen, haddaadna ugu celin cadow baad u jabteen. Maalinka la yidhaaho waa Muuse waa laga guulaystay, waad arki doontaan Jabuuti waa laga dabaaldegi, Xamarna waa laga dabaaldegi. Maxaa loo dabaaldegi? Xumaan shacabka reer Somaliland loo qabo iyo xumaan loo qabo waxaan Somaliland leeyahay. Hadallaa weliba laydiin raacin doonaa. Kolka haddaad waxaa samaysaan shacabka reer Somaliland oo xishooda ananu odhanaya, garta cadowgiina, cadowgaaga ha u dhutayn. Odaygaa Muuse laga wada cabaadayo siiya, dib ha laga sii cabaado, haddane ha sii cabaadaan weliba. Waa hadday run inaga tahay qadiyadda Somalilandnimadu, hadday run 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 inaga tahay, hadduu aqoonsigu run inaga yahay ood aqoonsi rabtaan, hadduu goonistaagu run iga yahay ood goonistaag rabtaan, hadduu aan ma aragtay run inaga yahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ay run inaga tahay, Muuse Bixisiiye. Waxaan arkayaa saa idin leeyahay, anugu waxbaan arkayaa. Baa dhegaysta, cadowgiina ha u jebina, taan ilaa aan u taawiyaan. Muuse haddaad dooran weydaan cadowgiina waad u jabteen, khalaas, laydinma sheegi doono, waa laydinku wiirsan doonaa weliba xitaa si fiican baa laydinku wiirsan. Haddaana loo sheegayaa. Hadda maxay leeyihin? Fiqi muxuu lahaa? Mucaaradkaan la shaqaynaynaayo, mucaaradkaa qabsanayo, Muuse waa la tuurayo, ayaan la shaqaynaynaa. Oo la shaqayntaas maxay tahay? Baaba Somaliland in taangi lagu soo weeraro, diyaarado lagu soo weeraro weeyaan wada shaqaynta lala shaqaynayo. Taa waana ogsoonaataan. Anu kama soo horjeedo mucaaradkiina iyo wixiina kama soo horjeedo, laakiin say wax u yaalin baan arkaya. Mucaaradku isagaa iskhashifay, isagaa ay waraystaan kuwaasi. Shalay tole waxaa waraysanayey kani cunsuriga reer Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland ba aan rabin araggeeda iyaa waraysanayay. Waxaasoo kale inuu ku waraysto mayna ceeb kugu hayn, adigoo isku sheegay mucaarad baan ahay leh, inuu ku waraysto qof cunsuriya oo Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeda, makarafoon kula hor fadhiisato oo adna hor fadhiisatay, adeertaas mayna doqonnimo ahayn. Waa Ciro kani BBC laga eryaday shalay baad hor fadhiisatay, ma jacayl buu ku hor yimid? No, mise adiguba isagaad la mid tahay oo ma fikraddiisaad qabtaa? Seebaad u yeeshay in maaragtay kaasoo kale uu ku waraysto Somaliland nacaybsaa u qaba inuu ku waraysto ood mikrofoonkiisa hor fadhiisato, seed u yeeshay? Waa su'aal u taalla ninka Ciro la leeyahay weeyaan. Ani Axmed Bashiir baa su'aashaa qaba. Hadda Cira uu run ahaantii Somaliland ay ka dhaadhacsan tahay qadiyadda Somaliland, uu ka dhaadhacsan yahay xorriyadda Somaliland, oo ay ka dhaadhacsan tahay aqoonsiga Somaliland, Ciro war wiilkaa BBC da laga eriyey ee Somaliland ka soo horjeeda, sababta aad u hor tagteed waraysiga u siisay, dee shacabka reer Somaliland u sheeg horta, see laguu dooran belukaadiyo, maxaa lagugu dooran? Anigu mucaaradkaagana ma ihi, muxaafidna ma ihi anugu. Ha cadowga Somaliland kolkaad warbixin siinaysid, Adigu ma reer Somaliland baa tahay? Waa maxay? Anigu waan taa iga yaabsaa taa weeyaan. Okay, shalay inaabi muxuuna lahaa ninka raba inaanaan Somaliland wax kala qaybsan, inaanaan Somaliland wax la cunin, ninka raba inaanaan Soomaaliya wax ku darsan, ninka raba in maaragtay Soomaaliya aan kala guuro, ninkii lahaa wuxuu ahaa xisbigaaguu ahaa. Anigu hadda waxaa confuse ku noqdayba mucaaradka Somaliland ma run ahaantii ma wad mucaarad rabaa Somaliland inay maaragtay aqoonsi hesho, mise mucaaradba maana waa wada jabhad sow dhan yihiin? Ta anigu waan leeyahay, wallahi saakay ku dhalatay kolka arkay Ciro, wuxuuba waa wada jabhad baan anu taaganay. Runta waxaan Muuse ahayn waa jabhad, waxaan Muuse Bixi ahayn waaba jabhad baan taagay. Iyo aan odaygii aan Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa waxa weeyaan lama taabtaan. Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan Somalilandnimadiisa cid taabanaysa male. Waa geesi geesi dhalay oo maaragtay aan taageersanahay, aanan qarsanin wixiisu uu cad yahay. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe wixiisu isma dhex daadsano. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse aniga meel midaata ii joogaan xagga wadannimada Somaliland. Ciro markaan saaka daawaday oo uu waraysanaya kii BBC laga eriyey ee cadooshii wax ku tilmaamayeen, iyaan khalaas idhi haddii tole kani Ciro leeyahay dadnimo Somaliland iyo qadiyad Somalilander iyo Somaliland oo aan maarata gooni istaagti waxan no baan idhi. Anuu hadde khalaas, anuu hadde kani waxaan ku daraan idhi cadowgaan ku daraan. Cadowga Somaliland number one buu ka yahay Ciro baan leeyahay anu maanta ahaan. Degmo.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Ilaa saaka waan kula socdo wararka duulinaysa, waa good news.
Okay, Ciraan dul taagannahay. Cira ma reer Somaliland baa? Ma run ahaantii ma nin aan jecel baa inay Somaliland aan maaragtay ay noqoto aan maaragtay dowlad caalamku aqoonsado? Waxaan arkaynay ninkii Somalilandta nici jiray isagoo waraysi siinay.
Waxa weeyaan horta ninkani ma kala yaqaano. Qofku markuu yahay, markuu kala garanayo waxa saxa iyo waxa wanaagsan ba fiican moogta in wax laga yidhaahdo. Laakiin haddaanu siyaasigu lahaynba ma lahaba boundary. Boundary waa inaad lahaato haddaad professional.
Okay, Faysal Cali Waraabe imika ninkaasi kuma soo hagaagi karayo.
Faysal baana keenay waddankoo dadka baray moogta. Ninka waddanka soo geliyo dambe muu doonayna ninka keenay Faysal Cali Waraabuu ahaa.
Ayuu keenay.
Ciro. Ciro isagaa waddankaba keenay.
Haye, xaguu ka keeneen?
Finland bay wada joogan, isagaa soo xambaartay, isagaa ku yidhi kaale xusbi aan wada dhisanoo igala howlga. Golaha wakiilada isagaa dhex dhigay, isagaa u ololeeyey. Markii dambena isagii isku rogay. Ninkii wax ka dhigayba markii dambena la celiyo.